Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sidee tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilaah, annaga waa nabad qabnaa, waa soo nabad kacnay, alxamdulilaah. Ilaaha mahad iska leh. Waa maalin kale iyo rootiinkeenii aan nagu barateen oo maalinlaha ahay amba jadwalkeenii maalinlaha ahay. Asxaabay, soo dhawaada, kheyr badan leedin siiyo, naftiin waalidkeena laa cafiyo. Subscribe-ka ila dhaafin haddaadan hore iigu saarin, ii saar, leegta ii sheerta, wax badan ii taraayaan, adigana wax makaa dhibayaan. Asxaabteeda ii saara subscribe-ka, maalmahan hoosoo jiraa. Leegta iyo sheertana dhag ku sii, commenti waxay dhiirigelin nafta maarata xaggaaga waaye. Kheyr alla ku siiyo, aadaad waa mahadsantihiin. Meeshan waxaan maanta kusoo diyaarsanay, waa ujeediin, hada bakeeri biyo, haafka bakeeriga soo dhow oo biyo ah waaye, iyo waxaan kusoo shubtay waxyar qaandada hor afkeeda hore oo maaragtay leebito ah, iyo waxaan kusoo darsaday waxyar oo xabad ukuna. Burkan tartiib tartiib aan ugu qasaa, cusbada u doomariyey, cusbada gadaala uga darayaa, laano maaragta waxuu ahay marka horena ku daraan rabay, kuma aanan darin, caano kuma darin, waa ujeedeen. Waxaan ku daray maaragtay ukun iyo biyo qandac ah iyo waxaa waxyar oo leebito ah. Intaasaan isku soo qasaa. Markaan aada usoo rifaaqay, waxaan kusoo darsaday saliid yaraan ku darsanayaa, aan ku rifaaqa. Markaan ku rifaaqo waa la dhigaa. Markaan saliidda la dhigo makaa qabsanayo, saliidda markaa la dhigtid makaa qabsanayo. Rootiga wuxuu kusoo baxaa rooti kaala arag ah oo jijilcan oo maasha Allah ah, oo maaragtay si fiican oo u qamiira. Markaa si fiican u xashtid oo la dhigtid, meel iska dhigtid. Qudaartiida iska dalacday, waa soo daboolay, qudaartan dalacday, adiga nus saac camal oo daboolnay amba 40 daqiiqo. Meeshan waxaan kusoo shubay saliid yar, waxaan kusoo darsaday hal xabo basal oon si yar yar usoo jarjartay. Markaan si yar usoo jarjaro, si yar yar oo ujeedaa basasha, waxaan rabaa markay gaduudato inaan kusoo daro yaanyada. Yaanyada markaan kusoo darsado, maantana meeshaan ku karinaa burjiko waaye, gaaski ma ahan, burjikadan maanta ku karsanaynaa. Marka waa kaasa. Hadda waxaan kusoo daray wax yar oo maraq digaag ah. Waxaan kusoo darsaday yaanyada, hal xabo yaanyo ah. Yaanyada laba xab ma aha, hal xabo leh, waa hal basal iyo hal yaanyo, wax yaroo saliida, wax yaroo maraq digaaga. Intaasaan maarata isku soo shiilayaa. Biyaan ku daraa. Biyaha markaan ku daro, daboolaan dhab ku siinaa. Markaan dhab ku siiyo, markuu marka soo karsamo aan isku soo laabanaynaa. Markaas kabacdiyaan waxaan ku dhaha kaal araga kusoo baxaa, insha Allah biidnillaah. Marka waa kaas, daboolkiisaan u gaabiyey, cusbo yaraan gadaal uga daray. Waa jijibinaa. Markaan jijibiyo, daboolkiisaan saaraa haddana. Kabacdi markaasaan waxaan raba kusoo darsanayaa. Marka waxuu ahay yaanyadan waxay ku fiican tahay markii aada loo jijibiyo, iyada dhanba waxaan ku dhahay way dhumaysaa, hadhow rootiga dhexdiisa ma afka markaasoo gelgelayso. Laakiin markii ay aadan si fiican u shiidin, afkay kaasoo gelgelaysaa. Ma jecla aniga, waxaan jeclahay yaanyo hadday dalac bilaash tahay iyo haddaan xataa maaragta suugo ku karsanaayo inaan si fiican u jajabsho. Marka waa kaasa, miikaan u qaatay, si fiican aan u canaantay. Markaan si fiican u canaantay, waxaan kusoo shubtay meeshan dooro. Doorada waxaan ku dhahay waa soo karsaday, biyo cadaan kusoo kariyey. Marka waa soo jarjaray. Markaan soo jarjartay waa kusoo daray. Waxaa kaloo soo hooshay hal xabo baradha iyo hal xabo waxaan soo hoolay oo maaragtay karooto, waa kusoo darsaday oo ujeediin. Maanta wax kasta waa hal hal. Talow doorada maal xabay ahayd? Maya, doorada rubac doorahay ahayd. Marka doorada shafkay ahayd. Marka waxuu ahay hal xabo ukun, hal xabo oo karoota iyo hal xabo baradho ah aan kusoo darsaday, biyo yaraan ku daray. Intaasaa isku umataatayhaa. Doorada waa bisashahay, yaanyadana waa bisashahay. Waxa aan bisleen oo hadda huf la siinayo keliya waxaa waaye maaragtay baradhada iyo waxaa waaye karootada. Wax yaroo buhaaradan korka uga soo darsaday, cusbana waa ii leeyahay. Marka waxa dhan dhagdhag waaye. Intaanan shiilaa, markaan shiilo oon isku qalajiyo ayaan ka dejinayaa. Soo kusoo baxaan oo isla arki doonaa, insha Allah biidnillaah. Laakiin hadduu biyo kaa leeyahay qudaarta, hadday biyo leedahay, rootiga dhexda cajiin cajiin uu kaaga noqonaa. Inay qudaarta qalalantay ku fiican tahay, qudaar qalalanaa fiican markaa ku darsanaysid. Marka waa kana meeshaana imid. Meeshaan markaan imidna waxaan soo diyaarsadaa saxankaygaan soo diyaarsanayaa. Waxaan rabaa inaan rootiga saaro saxanka, soona iiga dhigan saliid yar iyo bur yaraan marinaa. Marka saxankiiaan soo diyaarsanaa. Markaan saxanka diyaarsado, rootigaygaan fidsanaa. Rootiga markaan fidiyo, qudaar dhexda laga gelinaa, foornada ka gelinaa markuu kuu qamiiro. Marka waa kana hadda rootigeena maaragtay cajiinkeena noo soo qamiiray.
Waa diyaarsana, waa jarjaraa. Markaan jarjaro waxaan ka dhigaa 7 xabo. 7 xab markaan ka dhigo, mid kastoo geeskiisa kuusaa u qamiirsan yahay, xataa intuu soo qamiiraan isku dhex celiyey. Marka in laisku cesho rooti ku fiican yahay markuu ku qamiiro, hadhow mar labaad uu soo qamiira. Markuu soo qamiirana wuxuu kusoo baxaa si qurux badan oo maasha Allah kusoo baxaa. Marka waa kaasaa meeshan ka wada qaada, bur yar aan soo marsaday, waan fidinayaa. Markaan fidina sagsagaan u yeelaa. Inaan caadi isaga samaysidna waa samaysan kartaa haddaan sagsagta aadan jecleen oodan rabin. Marka aniga burka inta aan rabaan qiyaastay, ma cabirin, bakeeri kuma cabirin, laakiin inti xabo aniga aan isleeyahay lacala kuu noqon karaa aan samaystay. Marka waa kaasaa burkayga iyo wixii rootigayga hilibkayga waanta meelaan soo dhigtay wuu iisoo qaboobay. Markuu soo qaboobay waan soo qaatay, kuuskuuskaygaan soo qaadana, waa fidinaa. Markay khafiif ka dhigtid rootigu wuxuu kusoo baxaa maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin markaa butac butac ka dhigtid rootigu wuxuu kaa noqonaa rooti maaragtay dhexda cajiin cajiin kale. Laakiin aniga waxaan jeclahay rootiga inaan khafiif ka dhiga. Markaan saan u duubaayo maba la dareemayo, hal mar in la duubaa loo maleeyaa, laakiin markii aad butac ka dhigtid wuu kaa halaabaa. Marka waa kaasaa toddobada xabo saanaan kusoo dhameynaa. Markaan soo dhameeyo soo kusoo baxo waa isla arki doonaa insha Allah biidnillah. Rooti kaal arag eh oo maasha Allah tabaaraka Allah oo macaan badan oo kaal arag eh waaye. Waxaan ku dhahay cid oo cunugiisa diideysa ma lahan, cid kasta waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye kii xaajig la siin jiray, kii ilmaha la siisan jiray, kii xaajig la siin jiro waa naagaha dhaho xaajigayga wuxuu yiri, xaajigayga wuxuu yiri, dadka ku digriyo rootiga ay maaragtay ay karin jireen waaye. Marka waa kaasaa, haddaad iska dadka xaajiga ku digriye aad tahay, rootigiisi aad haysaay u kariyaan ku dhahay. Waa kanaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay rooti qurux badan markaan meel dhigay oo soo qamiiray saasuu kusoo baxay, waa ujeediin. Haddaan foornada gelinayaa, foornada oo ii shidneed. Marka haddaan gelinaa, markaan geliyo waxaan ku dhahay markuu kasoo baxo soo noqay aad arki doontid rooti qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Asiga dhanba waxaan ku dhahay indhaha aadan dhamaystiri karin waaye. Marka waa kaasaa foornada hadda ku jira, waa kasoo bixiyey, waa kaasaa rootiga. Waxaan ku dhahay asaa kaligiis hadlaaya baa hadla, ani ma aan rootiga waaye, ujeediin asxaabteyda. Marka subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga dhag ku sii. Markaasoo kaleeto hadda intaan la soo gaartan aad aad u mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo, nafta waalidka Allah cafiyo. Haddaan wixii kaftana kasoo tagno, aad aad u mahadsantihiin asxaabteyda. Fiidiyoasheeda meel dheer gaarsiiya si oo maaragta dad badan oo u gaaro fiidiyooga, like-ta dhag ku sii. Waa kaasaa saas kusoo baxay jileecaas. Waxaan ku dhahay asiga dhan buush buush ah waaye, dhexdan qudaara uga jirto. Shaah haddaa ku cabto shaaha ku cabe, haddaa caano iyo maaragtay cabitaano kale ku cabaysidna waa ku cabi kartaa. Ilmo ciro iyo caruur iyo ciroolo waxuu diidaya malahan, qof kastaa dhag ku siin kartaa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kana meeshaana maanta waxaan idinkugu hayaa decorkan, decorationkana maanta maaragta samaystay. Ani shaqul kulliyaa lay dhahaa, wax kasta inaan bartaan jeclahay. Marka waa kana decorationkan hadda maanta intaanan bilaabay, intaana leysi aan sameeyey. Inta dambana insha Allah biidnillah waa sameynaa, waa arki doontiin kulli markaan dhammaystiro oon maaragta soo dhammaystirto aan idin soo gelinaa insha Allah biidnillah. Waa kaasaa guryaha la iska qurxiyo, qof kasta gurigeeda ha quruxsato. Waxaan ku dhahay meeshaas unsiga, geedka unsiga ka maqan, daboolka kora ka maqan, kana kii ubaxa waaye, kaas saxanka la saarayo waaye. Waxyaalo badan oo dhiman insha Allah biidnillah markaan sameeyo hordhac ma sameyn.